Jamaahiirta Soomaaliyeed, waad salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan rabaa laba kelmadood inaan ku idhaahdo Xasan Dhiiqo. Xasan Dhiiqo kursi aanu isagu awood u lahayn buu ku fadhiyaa. Qofka bini'aadanka wuxuuna karayn amba wuxuuna qaban karayn marka loo dhiibana, waa taa Xasan Dhiiqo oo kale uu la dumaya. Xasan Dhiiqo su'aal baa la weydiiyey, qarannimaa su'aal laga weydiiyey, national issue baa wax laga weydiiyey, qadiyadda Laascaano baa la weydiiyey. Markay qarannimo gaadho, qarannimada markay tahay national issue, waxaa la rabaa inay sida tahay uga jawaabto. Inaad mujaamaladays lagama baahna, double standardna lagaagama baahna, munaafaqadna lagaagama baahna, qof jeclaysina lagaagama baahne. Qarannimadu waa waxaan laga leexan karin, waa system aan laga leexan karin, waa jiritaanka ummaddan weeyi iyo qarannimadu ka mas-uul tahay. Calankaas Soomaaliyeed baa lagu soo duulay, reer Laascaanana way difaacayaan. Inay siday tahay uga hadashay ahayd, maadaama aad tahay madaxweynihii Soomaaliya, laakiin waxaanad ahayn baa lagugu tilmaamaya. Ma tihid madaxweyne, uma qalantid. Mujaamalad baad la timid. Waxaad tidhi odayaal baan u diray, odayaal baan u diray. Odayaashu soo kuwii Caydiid iyo Cali Mahdi ba kala saari waaye un maaha? Ma kuwo kalaa? Sow Caydiidna garale maaha, Calimahdina garale? Munaafaqadu dee waa taas, waa laba wajiilayn, waa double standard. Waxaad tidhi waxaan u diray erge, ergey baan u diray. Ergeygu muxuu soo kordhinaya haddaanad farta ku fiiqayn qarannimadii Soomaaliyeed ood mujaamaladaynayso? Adigiibaa ka dambeeya waxani. Munaafaqadaas ma munaafaqad baa dal lagu wadaa iyo mujaamalad iyo laba wajiilayn, double standard? Waxaasi qaran laguma wadee. Daciif baa tahay, aan sheegi karayn qarannimadii ummadda Soomaaliyeed, oona tilmaami karayn, oona definition ka bixin karayn. Markii qaranka Laascaano lagu weydiiyey, sida inan yaro ari la joogta oo nin qof aanay garanayn kusoo baxuu la hadlay, ayaad foorsatay ood googarad baashi saaratay, malkhabad ood bustaquyo dusha iska saartay. Hoos baan ka wada hadlaynaa, xagganaan ka wada hadlaynaa, heshiisisba iyaa heshiisku weydiiyey. Qarannimadii baa lagu soo duulay, calankii Soomaaliyeed baa lagu soo duulay, midnimadii Soomaaliyeed baa lagu soo duulay. Inaad meel iska taagto wey, inaad meel iska taagto wey. Waan caawinaa oo waxaan humanitarian assistance, humanitarian assistanceka hay-adaha bixiya United Nationka. Adiga humanitarian assistance lagama baahna. Adiga waxa laaga baahanya inaad qarankan difaacdo. Qarankan inaad difaacda laaga baahanya. Kursiga ugu sarreeyaad ku fadhidaay. Dadkani waxay ku dhimanayaan waa calanka iyo qaranka, qarannimadaa Soomaaliyeed bay ku dhimanayaan. Adiga difaac baa lagaa raba. Waad garanaysaa inaad waxaddo, inaad qoyskaaga wada keento madaxtooyada oo Soomaali ay samaysatay dowlad qabtol ah, amba waxaa la idhahdo 4.5 wada ogola ay samaysatay, ayaa dowladdii oo dhan aqalkaaga isku keentay, carruurtaadii iyo carruurtoodii iyo kuwii kale iyo kuwii dumarkaaga iyo faamilkaagii baad wada keentay ood ergey ka wada dhigtay wasaarad walba. Xataa prime ministerka ergey baad u samaysatay. Arrimihii dabaddii oo 4.5-ka lagu fadhiyey inataadaadoo magacaawday oo tiri waa wasiirka iskaashiga iyo arrimaha dibadda. Waxaaba tuugada waad garanaysaa, laakiin qarannimada ma garanaysid. Qarannimada waa waxaad awooddaa ku heshay weeyaan. Dowladnimadan iyo calankani waxaad awooddaa ku siisay ee ku siiye awoodda inaad ummad wixii ummadda oo dhan reerkaagii ka sinto, wixii waddanka ummadda Soomaaliyeed lahayd gees ilaa gees inaad qoyskaagii ka sinto oo reerkaagii wada siiso ood ergey ka wada dhigto. Waa taa tuugadii waad garanaysaa, laakiin qarannimadii ma garanaysid. Haddiise aad jeceshahay Somaliland, adigu sida aad sheegaysay wadahadal baan la galaya aad leedahay, maad aqoonsatid adigu? Laakiin haddiiba ay dhacdo tiri anu waan aqoonsanayaa, ma ku aqbalayaan iyagu? Ma yeelayaan. Waayo, hadduu Daarood ka maqan yahay meesha, ma yeelayaan. Meel Daarood una jirin, aqoonsi una bixin, inayna soconayn bay garanayaan. Xataa haddaad tira waadan aqoonsanaya, kaama yeelayaan. Naiif baa tahay, Xasanow. Waa lagu qad ku khasaartay qarankii Soomaaliyeed. Ismaaciil Cumar Geelle aad ku dayanaysaa. Ismaaciil Cumar Geelle weyse qaad u tahay. Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka dalkiisii iyo dadkiisii iyo ciiddiisii iyo calankiisiiyo baabiiyey, ee waddanka o dhan hablihiisii ku wareejiyey, ee baarar khamriga laga cabo u furay. Baar khamriga laga cabo oo lagu tunto ayuu u sameeyey hablihiisi. Wuxuu sameeyey gasiirad loo tumasho tago oo limushaay wax la yidhahdo Halkan aan ka arki oo mata ku qabanaya markaad aragto meesha waxaa ka dhacay dad Afrikaana oo Ivorian ah ayaa hablihii Jabuuti halkaa loogu geeya duhur iyo casar ma leh. Waxaa halkaa ka dhacaya waa Bataya Beach baad moodaa. Markaad halkaa aragto waxaad is leedahay, tolow Jabuuti ma daqiiqadaa u hadhay in la rogo mise saacadaa u hadhay? Waxaa meesha ka dhacaya, fasaaha ka dhacaya iyo safiihaadka ka dhacaya halkaas, gaaladii halkaa joogta ee madmadoobay ee sarajooga ku kacday, sarajooga ku xaaraysa, Ilaahay ummadiisa ka fogaatay, iyo hablaha reer Jabuuti halkaa waxay ka samaynayaan, gasiirada uu sameeyey ninkaasaad ku dayanaysa. Inantaadu way shaadiran tahay iminka, way xijaaban tahay. Hadday awooddu kusii farabadato beri saasoo kale samaynaysaa, islaamnimaday ka fogaanaysaa, way ka fogaan doontaa haddii alla idhaahdo. Adiguna naiif baa tahay, qof naiif, nin jilicsan baa tahay. Dalkani mas-uul kama noqon kartid, lagumana sii aamini karaya inaad iskaga tagtaa la qaatay. Aw ninkii prime ministerka ahaa lama hayo, dead or alive, meel alla meeluu joogo. Maalintii uu lahaa sida dadka inaan u noolaano, sida bini'aadanka inaan u noolaano ayaa fiican. Markuu lahaa bini'aadanka inaan u noolaano, dee bini'aadan meeshan ma jooga, meeshan xawayaan baa jooga. Haddaad rabto xawayaan aad la noolaato, sida xawayaanka la noolaanaysa. Ergey baa loo soo magacaabay xafiiskaagii, waxbana ma tihid baa la sheegaya. Adigu waxa loo ad ka tahay ma jirto. Dowladdiina balance-kii baa ka lumay oo turbulence baa galay, waayo awooddaadi way ka maqan tahay. Awooddaadina Xasan Dhiiqa afduubtay. Qadiyaddaa Laascaanood ka hadli lahayd, laakiin adigana waa lagu tabaya. Waxaa kaloon rabay inaan laba kelmadood ku idhaahdo nin Boorma ka hadlay oo lahaa Somaliland qaran bay ahaydoo qarannimadii baan la soo noqon. Yaa tumaa ku tidhi? Kolley qof caqli iyo aqoon iyo garaad iyo garasho leh oo wax bartay ma odhanayo sidaas. Tumaa kugu tidhi Somaliland dowlad bay ahayd oo dowladnimadii bay la soo noqotay? Halkayna dowladda ku ahayd iyo madaxweyne ka ahaa? Calankay lahayd iyadu? Baarlamankeedu halkuu ku yaallay? Golaheeda baarlamanka iyaa guddoomiye ka ahaa? Ma sheegi karaysid abti, waad iska dhex fadhiisanaysaa. Somaliland Ciise iyo Samaroon bay dowlad ku tahay. Isaaqu labadaa reer bay dowlad u yihiin. Cid kaloo dowlad Daaroo dowladu maaha, waa labadaa reer adigay ku yihiin dowlad. Waa adiga adigu sheegaya, waa beentay ku labisnaayeen baa lagu sheegay ood ku leedahay dowlad baan la soo noqonay. Dowladday la soo noqdeen? Dowladi wax la yidhaha ma jireen, waa been wey. Ka xisho ummadda Soomaaliyeed, ka xisho. Adigu ta kale danahaaga ka hadal, tolkaa ka hadal, reerkaaga ka hadal. Ugaaskaagi baa loo diiday Boorama inuu yimaado. Seedaad hor usoo hor fadhiisanaysaa ood rabtaa inaad wax ugu sheegto Somaliland ugu ammaanto? Ugaaskaagi baa loo diiday inuu yimaado Boorama oo sheedeer loogu tagayaa iminka oona loo ogoleen magaaladiisa. Abti, ummadda ka xisho, waxaan wax jira maaha. Islaantii kuu sheegtayna beenaley ku dheh ee qaran baan ahaan jirnay kugu tiri. Reerkani waxay ka dudeen waxay ahayd dowladnimaha la noqdeen ma jirtay, waxay ka dudeen reer Mareexaan la ydhaa, Daarood bay ka dudeen. Kuwii unba iminkana Daarood baa soo celiyo, Dhulbaanta ku soo celiya Soomaali. Waa kuwii calanka Soomaaliyeed iyo Soomaali maalinkana lahaa, hataa magaca Soomaaliyeed diiday. Markii horena Daarood baa ka saaray, iminkana Daarood baa ku soo celiyey. Haddii haddana mar kale lagu duulana way ka baxayaanoo waa Daarood waxa ka saaray. Cadhadii Daarood bay u galeen, Yuhuud bay noqdeen, waxay galeen Carab, 100 waddan bay galeen. Haddana aakhirka waa kuwa ku soo noqday. Marka wixii ka saaray Daarood bay ahayd Soomaalinimada, iminkana iyagunba ku soo celiyey. Wax weyn maaha qadiyadaasi, qadiyad weyn maaha, waa cadhoon bay ahayd, duditaan. Iminkana waa la soo celinaya. Waxaa kaloon rabay inaan raadiyo dadkii sayidkii ehelkiisii iyo qaraabadiisii, waayo dhibaataana haysata. Sayidku Berbere wuxuu yimid iyadoo gaalo la sidoo la xambaarsan yahay. Gaaladii isagaa ka dhigay Soomaalidii, diintii Islaamkana isagaa ku soo celiyey oo addoonsigii ka saaray. Sayidkii ma noola, laakiin ehelkiisii iyo qaraabadiisii baan codsi u diraya. War annagaa dhibaataysana, noo kaalaya, Jabuuti kaalaya, annagaa qolyo xambaarsan, Ciisaa xambaarsan oo doonaya in la xoreeyo, oo reere xambaarsan oo addoon u ah oo reere addoonsadeen oo inay u sujuudaan un hadhee, Soomaali ay noo soo gurmada. Waa codsi taas, codsigaasaan idiin soo diraya. Waxa ilmunshaa ka dhaca gasiiraddaan idiin sheegaya oo Bataya Bishan lahaana halkanaa loo soo dhigo. Nin walba markaad aragto ee daawato waxa halkaa ka dhacaya iyo hablaha Soomaalida raggaas waxay samaynayaan, matag baa idin qabanaya, ma dhegaysan, ma daawan karaysaad, ma tagaysaan. Aad baan idiin salaamaya.